Asalaamu calaykum, mudan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, see tahay?
Calaykum salaam.
Khayr, ilaah xamdigiis. Xaaladda, madaxweyne, waa fiicannahay, ilaah xamdigiis, waan barwaaqaysanahay. Horta aniga, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, aniga horta maxaa u magacaabanahay? Horta shaqadeyda maxay tahay? Wasaaradda aniga aan ku magacaabanahay waa wasaaradee?
Wasiirka maxaa ku dhacay? War wasiir waxbarashada dowladda Puntland aa tahay niyow, maxaa kugu dhacday?
Wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland ma aha ani. Hadda anigu haddaan ahay, waxaaba shaki iga geliyeyba oo shaqadeyda aan ka wadi la ahay oo ummadii nagu diraayo oo ardaydii oo dhan indhahooda nagu soo jeediyey nin la yidhaahdo Goodax Barre.
War Goodax Barre wasiir heer federaal waaye, adina wasiirka dowladda Puntland aa tahay.
Haye.
Ninkaasna dowladda federaalka ay wasiir waxbarasho u yahay.
Soo ma ahan? Ninkaas alaa xaal ani waxaan kuu sheegayaa shaqada waxaan ka wadi lahay Goodax Barre. Dadkii ayuu wuxuu tusayaa wadaninimo iyo dowladnimo waxay tahay yuu tusayaa, ardaydii ugu soo jeediyey oo shacbiyadii ugu soo jeediyey. Dadkii wuxuu barahayaa heer qaran waxa ay tahay. Dad anaga 20 sano aan iska haysanay oo hal dheg aan wax ugu sheegi jirnay ayuu dheg labada dhegood wuxuu ugu sheegahayaa wadaninimo iyo soomaalinimo waxay tahay.
Wasiir, arrintaas waan ku baraarugsanahay, waana la socdaa in maalmahan ay isku dheganaayeen wasaaradeyda aad adiga madaxda ka tahay iyo wasaaradda heer federaal ee dowladda Soomaaliya oo ardada dowladda Puntland ay rabaan inay ka qayb qaataan dowladda federaalka imtixaanaadkeeda.
Waa gartay.
Form fourada waxay haystaan dhammaan stateyada kale ee ka jira dalka, afarta kale. Annagana waa ogtahay inaan nahnay maamul goboleed xoog leh.
Xoog leh oo muddo 20 sano soo shaqeynaya.
Ka awood badan dowladda federaalka hadda dhisan. Ma fahanta adi?
Haa.
Waxaan nahay hooyadii federaalka. Annaga dowladda xitaa macnaha waa ka awood badan waana ka sumcad badannahay.
Waa gartay.
Marka annaga ayay ahayd in imtixaanka dowladda federaalka aan qaadno. Laakiin ma ahayn imtixaanka annaga Puntland ahaan in ay qaadaan. Imtixaanka Muqdisho lagu qaada waa inaan Garow lagu qaadaa. Lacala haddii dhacdo in ardayda Soomaaliyeed macnaha imtixaan madaysan laga qaadaa, Garow waa lagu qaadaa imtixaan, Garowe inta halkan xafiiskeeda lagu qaadaa.
Aad iyo aad. Mudane madaxweyne.
Sababtoo ah annaga macquul ma noqonaysa ardaydeena in imtixaan Muqdisho laga maamulo ay ka qayb qaataan. Sabab annagaaba ka awood badan wasaaradda heer federaal, teena ka awood badan wasaaradda adiga mas'uul ka tahay ayaa midda Goodax Barre oo mas'uul ka yahay, taada ka awood badan, ka fiicanaa, ka waxbarasho ayaa ka tayo sareyso. Sidee uu qayb qaadanaa marka anaga heer federaal wasaaradooda? Teeda kale, barnaamijkaas waxaa qayb weyn ka qaatay oo arrintaas suubina oo ummadda Soomaaliyeed rabo in maamul goboleedyada wixii laisku walaaqo Muqdisho laga maamulo oo barnaamijkaas dhan ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu rabaa soomaalinimo iyo wax lasoo dhaafo inuu halkan mar kale oo macnaha ummadda Soomaaliyeed istusiyo, laakiin anaga kama yeelayno. Ma fahanta adiga?
Ma ka yeelayno.
Anaga dowladda Puntland ayaana lahaa. Federaal ayaan u walaaqayna, macnaha toosa aan ugu goon ma dhahayno, laakiin waan ku dhex jiraynaa saas.
Waa qaseynaa.
Waa qasaynaa, sababtoo ah anaga maamul oo awood lahaan nahay. Ma fahanta adiga?
Ha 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 ha.
Anaga soomaalinimo waxaas ma rabno, laakiin mana dhahayno waa ku goosanay, sababtoo ah haddii waa goosanaan dhahno wax badanaa macnaha naga lumaa, dowlad ma noqon karno. Maxaa la dhahaa, wax badanoo hadda aan helnane waan weynaynaa. Marka waa inaan dhahnaa federaalka ka mid nahay. Waana qasaynaa
Waa inaan shaatiga federaalkan ka mid nahay aan ku qasnaa.
Ha, waxaa didayna macnaha dowlad midaysan oo Soomaaliya ka dhalato ma rabno anaga. Inaan gooni u goonana ma rabno.
Inaan saas u qasno, lugta aan ku walaaqno.
Laakiin wax walba waxaa iga daran ninkan Farmaajo ah. Markii uu meesha qabsaday wax walba wuxuu ka dhigay systemkii dowladnimo ayuu kusoo celi rabaa, laakiin arrintaas anaga marnaba ma yeelayno. Systemka Puntland lagu aas-aasanay saas ma aha.
Sax. Warno ninkaan nin caadi ma ahane.
War haddaa Wacaa waa iska qabanaynaa ninkaas.
Ninkaan sa isaga qabanaa. Midda kale, madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa aniga waxaa isoo wacaya 24 saac maamulada iskuulka, waxaan soo wacaya macalimiinta isoo wacahaayo oo 24 saac waxay leeyihiin annaka imtixaanka waa in heer qaran looga dhigaa oo wasaaradda waxbarashada ee federaalka hogaanka uu hayo Goodax Barre, waa in annaka nala qarannimadii 60kii soo aas-aasantay ilaa iyo sideetameed sideetameeyadii 90meeyadii socotay baan rabnaa ay leeyihiin. Qarannimadii tagtay baan rabaa in nalagu soo celiyo, Nagulana maamulo.
Waa sax. Dadkan muddo 20 sana hurdisiinayna.
Aan hurdo ku wadnay.
Aan hurdo ku wadnay. Hadda hurdida way kasoo kaceen. Wax badan ayay fahmeen. Waxaasoo dhan waxa sabab ah ninka hadda rejiimka haysta ee heer federaal ee Farmaajo.
Waan gartay.
War ninkan la waxaa ka horreeyay madaxweynayaashii hadda oo macnaha oo ka horreeyay
toddoba sideedda ahaa ee ka horreeyay.
Iska dhaaf kuwii hore, kuwii dhexe, macnaha hadda labadii hadda ugu dambeysay, Xasan Maxamuud iyo Shariif. Waxaan macnaha culayska mana saaraynin.
Mana saarayn.
Rag Hawiye ayaa ahayn.
Saan doonaa u dhaqan jirin.
Ha, hadda waxaan dhahaniyo anaa hadda la hadlaa, bal iisug adiga, waan dareemaya walwalkaada iyo xaaladaada iyo waxaas oo dhan.
Madaxweyne, intaadan wacin waxaan kuu sheegayaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Ninkan la leeyahay Farmaajo iyo ninka ra-iisul wasaaraha u ah ee hadda isla shaqaynayaan, nimanku niman caadi ma aha. Wadaninimadii ay Soomaaliya lahayd muddada 20-ka sano iyo in ka badan ay lahayd bay leeyihiin dib baa usoo celinayna. Arrintaana markaas faraha ka baxaysaa.
Waxaan ka aqbalayna ma ahan. Hadda la hadlaa Farmaajo, isku qabiil baan nahay, isku qolo baan nahay, anaa kala dhacsiina inuu rag dadkaas oo nagu soo dhisin ee maxaa leeyahay mar kale oo nagu soo dhisin Hawiyahaas.